يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Cashiradeenii fiqiga ahaa ayaan halkeennii kasii wadaynaa. Maanta waxaan bilaabi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, mowduuc cusub ama topic cusub ayaan maanta bilaabi doonaa oo ah asiyaam, soomka. Maadaama uu soomkii soo dhow yahay, waxaan la gartay in mawduucu halkii hore uu socday aan hakad ku yargelino oon yar joojino, oo labadaa bilood ama waktigaa yare ka hadhay Ramadaanka, fiqiga Ramadaanka iyo axkaamta Ramadaanka iyo wax alla wixii Ramadaan ku saabsan, insha Allah, intii aan ka gaadhno aan bal arrimahaas kasii sheekayno oon wax kasii baranno ayaan isla garanay. Marka waxa weeyaan, maanta waxaan bilaabi doonaa Ramadaankaan bilaabi doonaa. Asiyaam axkaamuhu lfiqhiya, axkaamtiisa dhinaca fiqiga iyo daliiladiisa iyo asraarta u gaarka ah, asraarta sikratyaasha soomka ku jira, waxaasoo dhan baan arki doonaa. Asiyaam kolka la yidhaah, soomku wuxuu leeyahay tacriif ama definition ayuu leeyahay, ama wax loo yaqaano xagga afka Carabiga iyo xagga cilmiga fiqiga labadaba. Waaya, wa tashriicuhu, goorma ayuu Ramadaanku noqday mashruuc ama goorma ayaa la waajibiyey, taariikhdee la waajibiyey, asraarta ku jirtaase maxay tahay, xikmooyinka weyaan. Marka asraar lagu leeyahay, xikmadaha, wisdomiska ku jira Ramadaanka iyo in la soomaayo maxay tahay? Marka bal tacriifkiisa aan ku horeyno. Tacriifkiisa ayaan horta wax yar ka tilmaami doonaa. Taariikhdii waqtigii la jideeyena waan arki doonaa. Waxyaabaha daliilada xagga kitaabka iyo sunnaha ee sheegaya waajibnimadiisa iyadana waan arki doonaa. Waxaa kale oon wax yar ka tilmaami doonaa qofka soomka iska diida ee soomi waaya xaalkii muxuu yahay, taana waan arkaynaa. Waxaa kale oon arki doonaa xikmadaha iyo wisdomiska ku jira Ramadaanka, maxay tahay xikmadaha ku jira. Xikmad af Soomaaliba xikmad unbaa la yidhaha baan umalaynaya, wax kale oo dee malaga ma jirtaan umalaynaya. Iyadna waxaan wax yar ka tilmaami doonaa fadliga Ramadaanka, inkastoo oonan mawduuc gaara una u samaynin kitaabkaan akhriyaynahay, laakiin haddana wax yar baan ka tilmaami doonaa fadliga Ramadaanku au leeyahay oon dhexgelin doonaa. Marka tacriifkiisa haddii aan bal isku dayno inaan tacriifino sida ay culimadu u tacriifiyeen, asiyaamu luqatan, dhinaca af Carabiga marka la eegayo, kelimadda siyaam maxay ka dhigan tahay? Soom, soom unbaad maqashaa, maxaa looga jeedaa soomka? Alimsaak baa la yidhaahdaa, ka afaysi ama ka joogsi, ka joogsi cani shay, wax laga joogsado. Alimsaak, ka joogsi wax laga joogsado ayaa la yidhahdaa. Kalaaman kaana aw tacaaman, waxa aad ka joogsanaysaa ama hadal ha noqdo oo hadal aad odhan lahayd baad ka aamustay, ama cunto aad cuni lahayd baad iska daysay, dee waa soom oo kale. Carabiga wuxuu yahay, yani xagga kolka loo eegayo language ahaan ama linguistic point of view marka la sheegayo, waxa weeyi waa ka joogsi unbay ka dhigan tahay. Daliilu dalika qowluhu tacaala, waxaa u daliila qowlka Ilaahay ayaa u daliila, xikaayatan can Maryama calayha asalaam, markii Maryam Alcadraa markii laga warramayey, Maryama oo Nabiyullaahi Ciise hooyadii markii laga warramayey, aayadda Qur'aanka ah ee Ilaahay uu ku leeyahay: "Inii nadartu liraxmaani sawman." "Inii nadartu liraxmaani sawman" bay yaa dhebaa la yidhi, yani hadalkii ay ku hadashay ayaa la inoo soo guuriyey oo muxuu ahaaye laynooga warramay. Inii anigu nadartu, waxaan ku nadray oon ugu nadray oon ugu dhaartay Alla, liraxmaani, Allaha Raxmaankaa, sawman, aamus, inaan aamuso, ay imsaakan wa sukuutan can ilkalaam, inaan ka joogsado kana aamuso hadal ayaan Ilaahay ugu dhaartay. Ma garanaysaan?
Wasiyaamu sharcan, soomku dhinaca fiqiga ama dhinaca axkaamta ama xagga sharciga wuxuu yahay imsaakun can ilmuftiraat, in laga joogsado can ilmuftiraat, wax kasta oo soomka jebiya, wax kastoo soomka jebiya in laga joogsado ayaa la yidhaahdaa dheh. Goorma ilaa goorma? Min duluuci alfajri, marka waagu wac yidhaahdo, fajarku markuu dilaaco ee haddeeta salaaddii waktigeedii uu soo galo, ilaa ghuruubi shamsi, ilaa cadceeddu ka dhacayso, maca niya, adiga oo niyoonayana inaad soomayso, maca niya. Marka waa maxay alimsaak? Inaad ka joogsato wax kasta oo la cuno ama la cabo, ma garanaysaa, can ilmuftiraat, wax kasta oo soom jebiya. Waanu unoo iman doonaa waxyaabaha muftiraadka ee jebinaya. Waktigaa ilaa waktigaas niyana aada niyooto oo de inaad soomaysa aad niyooto. Taariikhu tashriici siyaam, soomka waamaa la jideeyey ama waajib laga dhigay? Furida siyaamu shahri Ramadaan, soomka bisha Ramadaan waxaa la waajibiyey fii Shacbaana, bisha Shacbaan, min asanati athaaniya, sanadii labaad, lilhijra, hijradu markay ahayd sanadkii labaad markii lagu dhex jiro oo bisha Shacbaana ayaa loo sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam in la waajibiyey oo lagu waajibiyey isaga iyo ummadiisaba inay soomaan. Waqad kaana asiyaamu qabla dalika macruufan, soomku wuxuu ahaa mid laga yaqaano cinda alumami saabiqa, ummadihii naga horreeyey waa la soomi jiray. Wa cinda ahli lkitaab, dadyowgii kutubta la siiyeyna agtooda waa laga yaqaanay, aladiina kaanuu caasaruu nabiya sala allahu alay wasalam, kuwii nebiga waktigiisii joogay oo ileen dee qabiilooyin dhan oo yuhuuda Madiina deganaa ee eriyada Jasiiratulcarabna qolooyin badan oo nasaare ah oo Christian ahi way jireen. Marka qolooyinka ahlu kitaabkiihi way yaqaaneen soom, dariiqada loo soomay iyo sida loo soomay iyo waxaas waa details ama waa different, but waxa weeyaan inuu soom ay diintoodu leedahay way yaqaaneen. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, aliya nabi kuwa rumeeyayow, kutiba waa la inagu waajibiyey, calaykum korkiina, asiyaamu soom baa la inagu waajibiyey, kamaa sidii kutiba loogu faral yeelay, cala aladiina kuwii min qablikum iniga horreeyey, iniga ummadihii iniga horreeyey hortii yimiday, lacalakum tattaquuna, si aad ilahay uga cabsatiin, si aad ilahay uga cabsatiin oo alle aada ugu dhawaatiin ayuu Eebba iniigu waajibiyey soomka. Waxyaabaha ilahay nii dhaweynaya ayuu ka mid yahay soomku. Ilaa ana wujuuba sawmi Ramadaana, soomka Ramadaan waajibnimadiisa, lam yushrac lama jidaynin, min qablu intaa ka hor lama jidaynin oo bisha Ramadaan si gaar ah looguma waajibinin ummadaha hore, laakiin soom wuu ku waajibsanaa oo soom way lahaayeen, laakiin bisha Ramadaan waxaa lagu gaar yeelay uun ummatu Maxamed alayhi salatu wasalam. Fa hadihi lummatu, ummadani, taltaqii maca alumami asaabiqa, ummadihii hore waxay kala mid tahay, taltaqi waxay kala mid tahay, maca alumami asaabiqa, ummadihii hore, fi lasli asal ahaan, maya, fii asli mashruuciyati sowm, asalka in soom la soomo kala mid bay tahay oo ummadaha oo dhan ee muslimiinta ahaa ama wixii islaam ahaa ee ku abtirsada soom way lahaayeen baa la yidhi. Wa takhtasu ummatu sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam, waxay la gaar tahay laakiin ummadda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, bifardiyati shahri Ramadaan, bisha Ramadaan si gaara in ummadda Maxamed loogu faral yeelay bay la gaar tahay iyadu bidaat gaar ahaan. Marka waa kaas waayahay. Daliilu mashruuciyatihi, daliilu mashruuciyatihi, maxaa u daliila? Daliilu mashruuciyati sawmi shahri Ramadaan, soomka Ramadaanku inuu waajib nagu yahay maxaa u daliila? Alaslu fii fardiyati sawmi shahri Ramadaan qowluhu tacaala, waxaa u daliila waajibnimadiisa qowlka Ilaahay ee uu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan waxa weeye tii qur'aanka la soo dejiyey, qur'aankaasoo hudan hanuun u ah, linnaasi dadka, dadka hanuun u ah, inta qaadataa hanuunkii ay haysatay ah, inta muxuu ahaa kolkaa gaalo ahaan ah ee Ilaahay ula doono hanuunna dee hanuun u ah.
Wabayinaatin min alhudaa, iyo aayado cadcad oo hanuun ah isagoo uu yahay Qur'aanku, iyo walfurqaan, kala geyn xaqa iyo baadilka mid kala geynaya isagoo ah Qur'aanku. Ee faman qofkii shahida jooga oo minkum iniga inaga mid a ashahra bisha Ramadaan qofkii xaadirihi, falyasumhu ha soomo. Falyasumhu, kelimadaas falyasumhu waa amar weeyaan, ha soomo. Allaamu laamu lamr, ma arkaysa? Yasumhu marka waa ficilka amarka ah ayaa lagu yidhi ha soomo. Falyasumhu, ha soomo qofkii bisha Ramadaani u soo gasho. Waan arki doonaa dadyowga qaarkood oo aan dee soon laga rabin cudurdaare ay leeyihiin dartood, kuwaasi halkooda inoogu iman doonaan. Laakiin qofkii aan intaa lahayn waxa weeyaan inuu soomo mar haddii bishii Ramadaan u soo gasho weeyaan. Wa qowlihi sala Allah alay slam, iyo nabiga hadalkiisa uu yidhi: buniya alislaamu, islaamku waa lagu qotomiyey, calaa khamsin, shan tiir ayuu ku qotomaa ama ku taagan yahay. Kow, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in shahaadada qofku au qiro oo Ilaah keliya au rumeeyo, ma garan? Wa ana Muxamadan rasuulullah, Maxamedna rasuulka Ilahay inuu yahay inuu rumeeyo qofku. Wa iqaami salaat, salaada in la oogo. Wa iitaa'i zakaa, saka la bixiyo. Walxaji, iyo xajka in la tego. Wa sawmi Ramadaan, iyo bisha Ramadaan in la soomo. Riwaayadaha qaarkoodna xajkay ugu dambeysiyaan, saad ogtihiin. Marka waa xadiis muttafaq caleyhi oo saxiixa oy labada imaamba soo wada saareen wey iyo keyrkoodba. Wakadalika qowluhu sala Allah alay slam lilacraabiyi, nin acraabiya oo u yimiday, nin acraabiya oo u yimiday, alladii kaasoo sa'alahu weydiiyey nabiga su'aalo, su-aaluu ninkaas weydiiyey. Acraabi nin reer baadiye ah, acraabiga waxaa laga wadaa nin reer baadiye oo baadiye ka yimiday. Ha, wayna jeclaan jireen asxaabadu inuu wiil baadiye ka yimid yimaado, yaa Muxamed hadduu doono iska yidhaa, yaa Muxamed, saa maxaa looga jeedaa? Oo isagoo hawshiisaba ayna ahayn inuu yaa Rasuulallahi hadal yaroo dabacsan iyo hawlahaas shaqadiisa ma garanaysa. Marka waxa weeyaan wixiis waa straight forward. Markaas ku leeyahay Maxamedo waxaas maxuu yahay, sidan maxay tahay, oo ma garan. Marka indha adaygaas ay ku jeclaan jireen saxaabada oona wax la gabanayn. Saxaabada aadaabtii iyo dee baratay ee nabiga ka ag joogtahay, waxa weyan waxyaaba badan oo laga yaaba inay ka yar haybaystaan ama aynan haybaysi nabiga ay ka haybaysanayaan ayna ku dhiiranayn ayaa jiray markaas. Marka wiil dibadaha ka yimid inuu yimaado uu ku jajabiyo su'aalo maaragtay ay iyagu la yar gagabanayeen, way jeclaan jireen. Wiilkana yimid markaas, markaasaa wuxuu yidhi: akhbirnii maada farada calaya Allahu min asawm, bal iiga waran waxa uu Ilaahay igu waajibiya dhinaca soonka. Soon kolkay tahay maxaa la iga rabaa, nabi Allow, buu yidhi. Faqaala wuxuu yihi nabigu alayh salatu wasalaam: siyaamu Ramadaan, bisha Ramadaan inaad soonto ayaa lagaa rabaa, bisha Ramadaan inaad soonto baa lagaa rabaa. Marka dee xadiiska waa lasoo gaabiyo oo xabadii looga dan lahaa baa laga soo qaatay. Wuxuu kasoo bilaabay bay ahayd salaadiibuu kasoo bilaabay. Markaasuu lahaa mid kasta marka la idhaahdo shantaas salaadood baa lagaa rabaa, waxaan ahayn miyaa la iga rabaa? Maya, inaad dee sunna adigu sunaysato maahina, ilaa an tatawac, inaad adigu tadawuc la imatid maahine, waajib ahaan iyo faral ahaan wax kaloo lagaaga rabaay ma jiro. Markaa soomkii markii lasoo gaadhayna bishaa baa lagugu waajibiyey buu yiri. Waxa bishaa waxaan ahayn miyaa waajib ma igu tahay ama maa la iga rabaa? Maya, ilaa inaad sunno adigu sunnayaal iska soontid maahina baa lagu yidhi. Ha, marka halkaas wixii farala iyo wixii sunno ah ayaa lagu kala caddeeyey oo ku kala maaragtay lagu kala saaray. Okay, sidaad og tihiin Ramadaanku waa bishaas, waa bishaa barakada badan leh ee naxariista Ilaahay ay saa ugu soo shubanto ummadda muslimiinta ah. Kolka fadligeeda aan ka hadlayno wey, fadligeeda marka aan ka hadlayno, waa bisha qofku marka uu sooman yahay Ilaahay ducadiisa auna celinin weeyaan. Ina lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka sooman waxa uu leeyahay duco aan lagu soo celinaynin intaa uu sooman yahay, xataa yaftur, ilaa uu afturo. Ha, qofka soomani laba goor buu farxaa baa layidhi. Cinda fitrihi, markuu maalintii soo dhammaysto ee afturkia u diyaar yahay, halka kan uu garanayo inuu waajib Ilaahay soo dhammaystay, ma garanaysaa, uu farxaa baa layidhi. Cinda liqaa'i rabbihi, marka ajarkii uu soo shaqaystay ee soomka la siiyo abaalgudkiisana uu ku farxaayo, dee wax au Ilaahay una yaqaano intuu leegyahay ajar, intuu leegyahay Ilaahay una yaqaano ayaa la siiyaa, markaas ku farxaa baa layidhi, ma garan? Ha, sidoo kale waa ka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Hawada aamuska iyo cunto la-aanta darteed laga yaaba inay isku yar bedesho, Kaa soo baxaysa, yani neefta afkaaga ka soo baxaysa hadday isyara bedesho, oo mararka qaarkood laga yaabo inay dee isyar bedisho oo kale, Ilaahay agtiisa way kaga udgoon badan tahay baa la yidhi min riixi lmisk, carafta amase cadar waxa miskiga la yidhaha wax ugu udgoon, adu waxa wax ugu udgoone la marsado yay ka udgoon badan tahay xagga Ilaahay. Ha, marka wasawmu junna, soomku waa gaashaan baa la yidhi, gaashaan ayuu cadaabka Ilaahay kaaga yahay, dembiyaashana gaashaan buu kaaga yahay. Ma garanaysaa? Oo dee waa ka lagu yidhi hadduu qofku caayo ama uu kula dagaalantid yidhaahdo "Allahuma inii saa'im" dheh, waan soomanahay. Marka soomkii wuxuu gaashaan kaaga noqday inaad wax dembiya ku dhaqaaqdo, gaashaan buu kaaga yahay. Ma garanaysaa? Cadaabta Ilaahayna dembi wuxuu kaaga yahay gaashaan buu kaaga yahay, gaashaan ayuu kaaga yahay. Marka soomku dee waxa weeyaan Ilaahay unba yaqaana ajarka uu siinaayo qofkaa saa'imka ah, maxaa yeelay dacaamkii iyo cuntadii iyo shahwadiisii wixii oo dhan buu uga tegay aniga dartay buu Ilaahay subxana wa tacaala. Wasawm fasawmu lii wa ana ajzii bihi, soomka aniga ayaa gaar au ii yahay, anigaana ka abaalmarini buu yihi qofkaa sooman ee saa'imka ah. Gaar ii yahay waxaa laga wadaa cibaadadoo dhan ba de Ilahay unbaa iska lehe. Waxaa looga jeedaa dee waxa weeye cibaadadaa kale waa lagu ararki, laakiin wiilka meelaha intuu iska soo dhergo haddana waan soomanahay odhanaya, afka iska masaxda, yaa yaqaana kaa? Adiga Ilahay unbaa is ogda. Marka waa sir bayna alcabdi wa rabbihi, Ilaahay iyo addoonka uun u dhaxaysa weeyaan. Marka sidaasuu u noqday sirtaas Ilaahay iyo isku og yihiin un addoonka un isku og yihiin. Abaalmarintiisu markaa saasa u gaar noqotay. Marka wa ana ajzii bihi, anaa ka abaalmarinta loo leeyahay waa kaa. Marka ha man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahuna waa kii xadiiska kale ahaa. Qofka sooma Ramadaan isaga oo rumaysan waajibnimadiisa, ajar badan inuu ka helina dee filanaya oo rajaynaya, qofkaas gufira lahu maa taqadama min dambihi, dembigiisii hore waa loo dhaafaa baa layidhi. Ha wasawmu ila yani soomka ilaa soomka kale laga gaadhayo kafaaratun ha limaa baynahumaa ida ijtunibat ilkabaa'ir. Ha soomka ilaa soomka kale alaabta yareeda kaa dhacdhacaysa, kolka alaabta waaweyn haddii aad ka dheeraato, alaabta waaweyn qofkii ka dheeraada, intaa yar yar sanadka dhan wixii soo dhacdhacay waa lagu masaxaa baa la yidhi, waa eraser, Ilahay ku erase gareeya, Ilahay naga erase gareeya insha Allah. Waaya, marka halkaa waxaan ka galaynaa haddana xukmu taariki siyaami shahri Ramadaana min gayri cudrin, min gayri cudrin. Iyada oo kooban arrintaasi, qofka soomka iska diida cudurdaar la'aanee soomi waaya. Wiil baa yidhi, "Waar maxaad u soomi weyda?" Baa tiri, "War soonkan iyo waxaad sheegaysaa anugu soonku muxuu yahay?" Kaasi xadkii uu ka baxay isagu, ha u dheeraan isaga warkiisa, uu gaaloobay. Yacni qofka idhaha soomba ma jiro, ha uu gaaloobay. Waxa weeyaan dee wax alla wax muxuu yahay haddii ta uu yahay ma jirto. Marka de hadduu xukum islaamihi hadduu jiro, waar ma soo noqon baa la odhanoo joyce baa la siini. Maya buu yidhi, soo maaha anigu waa saas yaan u arkaa hawsha, waa sidaas. Waa lasoo qabanoo noloshiisa waxba kama faa'iideehe, waa la hordhigi, ma garan. Markaas waxaa loo dili baa la yidhi, xaddan ayaa loo dili baa la yidhi, waa la dili ninkaas, yaa dadka inuu la dhex soconin fasaadkaasaa la yidhi. Wiilkii kale, ar waxa waan garanayaa eedoonhay madaxa hoqanaya, soo maaha, ar waxa waan soomi doonaa, ar waxada unhay waxa waxadaa isna dadka la dhex socon maaye, war ma soomi? Maya, kasoo xidho oo jeelka dhiga, ma garan. Cuntana ha siinina ilaa waqtigii qofka soomana uu soomanaanaya, qasabuna iskaga soomanaada bilaa ajar, ma garan, bilaa ajar uusaa ula soomanaado. Dee kolkaa wixii raaya qolada xabsiga loogu talagalay hodhow toole markay dadku wax cunayaan ha loo tuuro, dee wax yaroo engegsa waa wax faa'iido la'aan isna isaguna eh. Ha marka labadaa weeyaan qofka soonka diidaayay, labadaa un bayna u kala kacayaan, nin isagu maba jiro yidhaahdi iyo nin arwa arwaada un hayo, arwa arwaadaasiina laga dhegaysan maayo. Waaya, lamaa kaana siyaamu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan markay noqotay baa lagu yihi ruknan, rukni oo min arkaan alislaam, tiirashii islaamka mid kamida markay noqotay, wa min alfaraa'id almacluuma, faralyaasha la yaqaano, min addiini, diinta, bidaruura, si caadiya oo wax oo complicate maaha, yani inuu Ramadaan waajib ku yahay qof kastoo muslina u yaqaana, ku wax yaqaaniya ku kalaba Baadiyaha ka weligiiba aan alif iyo ba loo dhigin bil Ramadaan inay waajibtahay iska yaqaanaa. Wiilka gunta jooga eena adhigiisa ama geeliisa iska daba socdo inay bil Ramadaan waajibtahay u yaqaana. Bishii soon, bishii soon fur, aniga maqla moogtahay. Ha, waayahay. Marka haddaba, marka haddayba sidaa tahay baa la wuri, kaana jaaxidu wujuubihi, qofka waajibnimadeeda diidaaye wuxuu noqonayaa kaafiran, gaal. Ee yucaamalu, waxa loola mucaamalooni oo loola dhaqmi mucaamalata almurtadi, qof diinta ka ridoobay unbaa halkaa unbaa xeerkaa unbaa lagu qaadi, ma garan. Fa yustataabu, war ma soo noqon baa la odhan, oo ma ka soo noqonaysaa, oo Ilaahaaga ma usoo noqon, oo ma rumayn, dib ma u rumayn, oo ashahaadada ma qiri dib, ilaan waad ka baxday xadkii, ma garanaysaa. Xataa haddii uu kuleeyahay anigu ashahaadadii waan qirsanahay, waan sooma, waan salaadaydii waan aniga nila tukanayo, laakiin soon ma jira wax la idhahay, war dib ma u ashahaadan wey. Fa in taaba, haddii au tooba keeno oo dib u ashahaato oo dib u soo muslimo, qubila minhu, waa laga aqbali. Wa ilaa, haddii kale, qutila xaddan, waa la dili oo xad ahaan baa loo dilay ninkaas. Wadaalika arrinkaasi in lam yakun, waa haddii aanu ahayn qariiba alcahdi, mid ku soo dhowaaday gaalnimo, qariibulcahdi bilislaam, mid imika uun islaamka soo galo waxba u kala caddayn hadduu yahay, kaa cudurdaar buu leeyahay, waa la bari. Kolka la bara hadduu diido, deesna halkan wuxuu la xeer noqon kii caadiga ahaa, muslimkii caadiga ahaa. Ow nasha, ama waaba wiil ku barbaaray baciidan, meel ka fog, can ilcumraani, kamaa yaquulu alculamaa, ay baciidan can alculamaa, meel diin lagu hayaba ku ka fog, oonan dee hadday dhacda yani aan maqalba yani faral buu yahay iyo muxuu ahaa in la iska soomo uunay dhaqan uun tahay iyo waxaabaan kale oqooninoo dee qof adigu aanan cilmi u lahayn hadduu warka ay ka suurto galo, cudurdaar yar buu leeyahay. Cudurdaarkaa yar waa maxay? Waa in loo sheego horta, war waxaanad sheegaysaa wax soconaya maaha. Diinta islaamka tiirasheeda waxaa kamid ah soom baa kamid ah, oo bishaasaa la soomaa, oo waqtigaabaa la soomaa, oo saabaa loo soomaa. Ya qof kasta oo muslimana waa laga doonayaa inuu soomo oo waajib ay ku tahay. Intaa dabadeed hadduu diido, dee halkan unbuu soo galay kii weligiiba muslimka ahaa ama weligiiba cilmiga ulahaa arrintaa unbuu la xeer noqon. Waaya, laakiin wiilkan kale iska yaqaanaye dee waa murtad unbuu yahay isagu, waa nin ka noqday diintii oo kale, kan hore u yaqaana hawsha. Marka farqiga udhexeey waa intaa yar. Amaa man taraka, amaa qofka ka tega sawmahu, soomkiisa uga tega, biayri sawmahu bigayri cudrin, cudurdaar la'aan. Cudurdaarkani waa maxay? Waa cudurdaaradii kuu fasaxaya inaad wax iska cunto, kuwii kuu fasaxaya ma haysta ninkani, qofkani. Wa kaana hayra jaaxidin, laakiin ma diidana liwujuubihi, soomka waajibnimadiisa ma diidana. Waayahay. Wadalika kaan qaala, waa inuu yidhaha oo kale, asawmu, soomku, waajibun calaya, waar waajibuu igu yahay, waajibuu igu yahe, walaakinii laa asuumu, mase soomayo oo waan ha ma soomi kara iyo maxay iyo waan soomi doonaa iyo waxyaabaha caynkaas, wataata caynkaas. Fa inahu yakuunu, wuxuu noqoni arrintaa uu ku kacay darteed faasiq, qof faasiqahoo daacaddii Ilaahay ka fogaaday buu noqoni. Dee ma daacaddii buu ka fog yahay unbaa la odhan, saan baa la iskaga dayni oo ka fogaan ummadda iskaga dhex daaqi maya. Waaya. Walaysa bikaafirin, gaal weli laakiin ma odhanin culimadu, lama gaarsiinin gaalnimo qofkaas. Wawajaba, waxa ku waajiba haddaba calaa xaakimi lmuslimiina, qofka mas-uulka ka ah muslimiinta, xabsuhu in la xidho, wa mancuhu in loo diido, min aطacaami, cunto, wa sharaabi iyo cabitaanba, biyo iyo baadba in loo diido, waxba laga dhaadhicin waayo, nahaaran, dharaar oo dhan, liyaxsila lahu sawmu bidalik, si au soom qasaba u soomanaado, soom sandullaa saa u soomanaado, walow suuratan, yani dee suura iska, yani soon iska dee aan bilaa ajar ahoo suurad una taswiir una yuu soomanaanay oo qasaba qasabahoo dee aunan u lahayn access wax uu cuno, cidina loona ogolaanayn. Marka min xikami siyaami wa asraarihi wa fawaa'idihi, xikmadaha soomka iyo asraarta ku jirta iyo faa'iidooyinka laga helayo. Yanbaqii waxa habboon, yanbaqii waxa habboon baa la yidhi lilmuslimi, qofka muslimka, an yaclama, inuu ogaado, qabla kulli shay, wax walba ka hor inuu ogaado maxay? Anna siyaama shahri Ramadaan, soomka bisha Ramadaan, Cibaadatun, inuu cibaado yahay, cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo oo faradaha Allahu tacaala, Ilaahay uu ku faral yeelay ummadda muslimiinta. Inuu horta inuu taas bayska horta halkaa inuu ka dhaqaaqo qofka oo cibaado Ilaahay ku waajibiyay inay tahay, waa in horta taa la isla garto oo la ogaado. Wa macnaa kawnihaa cibaada, maxaa looga jeedaa cibaado weeyaan taas? Maxaa looga jeedaa? Waxa weeye an yaquuma almuslimu, qofka muslimkii inuu u kaco ama uu sameeyo, biadaa'iha, gudashadeeda, cibaadada gudashadeeda, istijaabatan, isagoo oo ka jawaabaya, liamri illaahi tacaala, amarka Ilaahay au faray isagoo ka jawaabaya, amarka Ilahay isagoo ku dirmaya, wa qiyaaman bixaqi alcubuudiya, isagoo u qumaya qofkaasi ama samaynaya, bixaqi alcubuudiyati, xaqa ee addoonnimada, lahu, xaqa yani waxay ku waajibinaysaa addoonnimadu. Addoon buu Ilahay u yahay, soo maha? Addoonnimadaasi waxay ku waajibinaysaa inuu qof samaynaya uu yahay, inuu taas garto wey, biqadci nadar can ayi natiijatin, iyada oo la iska iloobayo, can ayi natiijatin, natiijo kasta oo yumkinu ay suuragal tahay, an tantuja, inay ka dhalato, can cibaadati sawm, cibaadada soomka, wax kastoo inay ka dhashaan ay suuragal tahay. Taa iyadoo meel la iska dhigayo, inuu marka ugu horeysaba cibaado Ilaahay uu ku waajibiyey inay tahay, ma garanaysaa, xaqii addoonnimadana uu ka soo baxayo, labadaa isagoo ka jawaabaya inuu soomo. Waxaa looga jeedaa markaas adiga shaqadaada ma aha oo aada maxaa looga jeedaa horta, muxuu ahaa, soomka maxay tahay xikmadaha ku jirtaay, waay baa loo soomaa, maxaasan loo, waxaas adiga laguma diran. Hortaba waa cibaado Ilaahay waajib kaaga dhigay, addoon Ilaahay baa tahay. Addoon Ilaahay haddii aad tahayna, wixii uu qaba ku yidhaahdo inaad ku dirantood qabato. Halkaa horta ma ku joogtaa? Waaya. Marka falaa maanica, labadaa kolkaa dee haddeeta u diyaar noqoto eed rumaysan tahay, falaa maanica, wax kuu diidi ma jira. Haddaba wax kuu diidaya ma jiro. Falaa maanica, wax mancinayo oo diidaya ma jiro, an yatadallaca, inuu qofku baadhbaadho, bacda idin, intaa kadib, ila alxikami, xikmadaha, walasraari, iyo asirta, sikratyaasha, alilaahiyati, ee Ilaahay au dhigay, asirta Ilaahay ee alkaaminati, ku qarsoon, ku dhex qarsoon, fii tilka alcibaada, cibaadadani la inagu waajibiyey sirta ku jirta, xikmadda ku jirta, faa'iidooyinka ku jira, inaad intaa kadib baadhbaadhaay wax kuu diiday ma jiro, ma garanaysaa? Laakiin ma aha sheekadu ilaa xikmadda looga jeeda aan ogaado dee samayn maayo, taas iyadu meesha kuma jirto. Adigu maxaa tahay? Addoon Ilaahay baa tahay. Soom baa lagu uhi soom. Marka adiga oo taa rumaysan oo sameeyey arrintii laguu diray, bal waayahay, xikmaduhu talow maxaa Ilaahay maaragtay halkan oo kale uga jeeda, maxaa waxyaabaha haddaad iska baadhbaadho ood cilmi ahaan u baadhato, taasi waa caadi. Markaas soom iyo soom la-aanba, soom iyo cibaadooyinka kaleba xikmadihiisa inaad baadhbaadhatahay. Wa mimaa laa shaka fiih, waxauna shaki ku jiran haddaba, ana axkaam Allaahi, axkaamta Ilaahay uu ku waajibiyey addoomihiisu, kulluhaa, dhammaantood, qaa'imatun, waxay ku qotontaa, ku taagan tahay, calaa xikamin, xikmado, wa asraarin, iyo siro, sikratyaal, iyo wa fawaa'ida, faa'iidooyin, lilcibaadi, addoommaha ay ugu sugan yihiin. Addoommahani samaynaya cibaadadaas, wax kasta oo cibaado ahoo loo sheega waxa ku jirta xikmadaha ku jira, sir baa ku jirta Alla og yahay, iyo faa'iidooyin addoommahaasi ay ka helayaan. Walaakin laa yushtaradu, hase yeeshee, walaakin, hase yeeshee, laa yushtaradu, looma shardiyo, an yakuuna alcibaadu, addoomuhu inay ahaadaan, calaa cilmin biha, inay og yihiin oy wada ogaadaan. Qaarkood ma ogid, qaarkood ma ogid. Oo kolkaas dhagaxa dhunka lagu leeyahay, dhagaxan qalalsan ee halkan iska yaalla dhunkashadiisa tolow maxay tahay xikmaddu? Miyaad fahmi kartaa hadda xikmad? Maya, waa lagu amray un. Saasuu Cumar u yidhi: haddaanan arki lahayn nabigoo ku dhunkanaya kuma dhunkadeen, because dhagax inaad tahay waan iska ogahay ood waxba samayn karaynin, laakiin nabigoo saa samaynayaan arkay, waa inaan sameeya. Marka ma arkaysa? Marka wax kasta ood baadhbaadho oo doodoonto kaayoo kale xikmad ka dambaysa ma fahmi kartid, ma garanaysaa? Marka adi dee laguma diran markaa xikmadahe, kii xikmada iyo asraar ku jirta la fahmi karana fahamtay oo baadhbaadhay, kii kalena sidaa lagugu sheegay halkeeda ugaga hadh wey. Waayahay oo waayahay ku dheh, waan aqbalay.
Ha, waayahay. Wa mima laa shaka fiihi aydan, waxa kaluuna shiki ku jirin, dib ugu noqonaya, ana lisawmi, soomka inay ku jiraan xikaman, xikmado, wa fawaa'ida, iyo faa'iidooyin, kathiiratun, oo fara badano, qad yatalicu inuu ogaado ay dhici karto alcibaadu, addoommuhu, calaa bacdiha, barhkeed. Qad yatalicu, inay daalacdaan ama ay ogaadaan ama ay fahmaan addoommuhu, calaa bacdiha, barhkeed. Wayabqa alkathiiru minha, in badan oo faa'iidooyinka iyo xikmooyinka iyo sirta ku jirta soomkuna waxay ahaan weligeedba khaafiyan calayhim, tu ka qarsoon. Qaar xikmadaha inaad garato waa laga yaabaa oo lainoo sheego, in badanna inay naga qarsoon tahay baa dhici karta, ma garanaysaa? Wa min hadihi alxikam, xikmadahaas, walfawaa'id, iyo faa'iidooyinka, allatii kuwaasoo yumkinu ay suuragal tahay an yastashifaha almuslim, qofka muslimka inuu kasoo yani kala soo baxo, wayalimaha uu kasoo dhex ururiyo, fi sawmi, soomka, maa yeli, waxyaabahan soo socda ayaa kamid a xikmadaha ay dhici karto inay kamid yihiin soomka waxyaabaha loo jideeyey dartii. Xikmadaha ay dhici karto inay yihiin kuwan soo socda ayaa kamid a. Kow, ina asiyaama asaxiix, soomka saxiixa ah ee sidii dariiqadii la rabay loo sooma, min shanihi, shanigiisa, xaalkiisa waxaa ka mid a an yuuqida, inuu baraarujiyo, qalba almu'mini, qofka mu'minka ah, inuu ku huriyo, uu ku baraarujiyo qofka mu'minka ah, limuraaqabati illaahi, Ilaahay muraaqabadiisa. Muraaqabadu yani Ilaahay ka warhayntiisa iyo ilaalintiisa. Baraarugsanaan qalbigaagu uu baraarugsan yahay ood og tahay Ilahay inuu kuu jeedo, uu ku arkayo mar kastaba. Dalika, arrinkaasina, liana siyaama, soomku, maa in yastadbira juz'an min nahaarihi, ha ana saaima, qofka soomani, liana saaima, qofka soomani, maa in yastadbira juz'an min nahaarihi, ma dhacdo in qayb ka mida dharaartii ay dhammaato, xataa yuxisa biljuuc, ilaa uu dareemo qofkan soomani gaajo, walcadash, iyo haraad, watahfuu, oy u hilowdo, ay u hilowdo, ha, ama ay u xiisooto ama ay doonto. Hilowga waxaan u malaynayaa ragga qaarkood bay alaabtaas war wadaadki maanta lagu kala dhacay sheekada inay dhidin laga yaabaa ha. Watahfuu nafsuhu ila acaami, ay cunto ay doonto, jalleecdo ama ay jeclaysato, washaraabi, iyo sharaab, cabitaan. Laakina shucuurahu, dareenka uu dareensan yahay, biannahu saa'imun, inuu sooman yahay, yaxuulu, way kala teedaysaa ama way kala dhex joogsanaysaa, duuna taxqiiqihi, inuu xaqiijiyo qofku uu ku dhaqaaqo, uu sameeyo, liraqabaati nafsihi, naftiisu waxaan ay doonayso, cuntadan, gaajadan uu dareemayo inuu iska reebo, wax cuno, haraadkan uu dareemayo inuu wax cabo, intaba wax u diidaya ayaa jira. Marka waa maxay waxa waa uu diidayahay? Waa inuu sooman yahay, waa soomka uu diidaya, taxqiiqan, isagoo xaqiijinaya, liamri illaahi caza wajalla, amarka Ilaahay. Wa min khilaali hada tadaafuc, arrintaas sidaa iskaga daba dhacaysa ee muxuu ahaa, waad sooman tahay oo Ilaah soom buu ku amray, ma garanaysaa, wax aad cuni kartaa ma jirto. Arrinta saas au yani baraarugsanaanta ama arrintaas uu ku baraarugsan yahay ee maskaxdiisa ku jirtaay, ha, yastayqidu alqalba, qalbiga ayuu baraarujinayaa dhe. Qalbiga qofkan sooman ayuu baraarug u yahay. Wayanmuu fiihi, wuxuu ku korinayaa, shucuura almuraaqabati lilahi tacaala, inuu muraaqabada Ilaahay iyo ilaalinta Ilahay, ka warhaynta Ilaahay, ha, inuu dareensanaado inuu Ilaahay u jeedo, in arrintaasi ay siyaado qalbigiisa ku noqoto, ku weynaato dhig. Wayadalla, uu ahaado, calaa dikrin, xus, lirububiyatihi, Ilaahay rabbinimadiisa uu xasuusnaado, uu dikrigiisa hayo dhe mar walba, wa cadiimi suldaanihi, iyo Ilaahay boqornimadiisa weynigiisa inuu xasuusan yahay mar walba. Kamaa yadalu, siduu u ahaanayo, mutanabihan, mid baraarugsan, ilaa annahu, inuu isagu yahay, cabdun, addoon, khaadicun, oo u dulaysan, lixukmi illaahi tacaala, xukunka Ilaahay, wa munqaadun, oo u hoggaansan, liiraadatihi, Ilaahay iraadadiisa, doonista Ilaahay iyo wixii Ilaahay uu ka doonayo mid uu hoggaansan inuu yahay. Ha, waa xabadda koowaad wey taas, oo inuu qalbiga qofka baraarug u yahay oo mar walba waad sooman tahay. Haa, dareenkaas intaas uu ku jiro oo dhan waxa weeyaan cabsida Ilaahay buu ku siyaadinayaa qalbigiisa dheh. Ta labaad, shahru Ramadaan shahrun qudsiyun bayna ashhuri sanati kulliha.
Waa bil holy month ayay yidhaahdeen afafka kale, waa ka lagu dhaha mogtahay, bil barakaysan, ashahru lmubaarak, shahru lfadiil, shahri bishii barakaysnayd, bishii fadliga, bishii karaamada, bishii Qur'aanka, magacdaas oo dhan weeyaan iyada ayaa iskale. Marka waa bil barakaysan, Ilaahayna uu ka dhigay bil yacni sharaf gaara iyo qadar gaara Ilaaha uu siiyey dheh, oo bilaha oo dhan au ka weeciyey. Yaziidu yuriidu Llahu, Eebba wuxuu ka doonayaa, caza wajalla, min cibaadihi, addoomihiisa, an yamla'uuhu, inay ku buuxiyaan bishaas, bidaacaati, daacada Ilaahay, waalqurubaati, Alla u dhowaansho, wayuxaqiquu fiihi, oy xaqiijiyaan, asmaa macaani cubuudiyatihim lilah, asmaa macaani cubuudiyatihim lilah, inay xaqiijiyaan asmaa macaani, meesha ugu sarraysa, cubuudiyatihim lilaahi, addoonnimada Ilaahay ay u yihiin subxaanahu wa tacaala, yani addoonnimada Eebba ay u yihiin halka ugu sarraysa inay yani ay tusiyaan, meesha ugu sarraysa ee addoonnimo ah inay muujiyaan. Wahayhaata baa la yidhi, waxa fog baa la yidhi, an yataxaqaqa, inuu xaqiiqoobo, daalika, arrinkaasi, amaama mawaa'idi acaam, in arrintaasi ay xaqiiqowdo, in yacni addoonnimadaasi iyo Alla u dhowaanshahaas iyo wanaaggaa badan ee bisha Ramadaan dhexdeeda la samaynaya inay xaqiiqowdo wax fog weeyi. Amaama mawaa'idi dacaam, muxuu ahaa, taybaladan amase waxa weeyaan miisaskan cuntooyinku ka buuxaan ee bilaha dhane kale la dul fadhiyo inay maaragtay ay xaqiiqoobaan wax dhici kara ma aha, ma garanaysaa? Wa fii majaalisi sharaab, iyo meelaha wax lagu cabo ee dee muxuu ahaaye lagu muxuu ahaa la iskaga nafiso. Wa bacda imtilaa'i almacida, iyo calooshu intay buuxsanto dabadeed. Arrimahan wanaagan iyo addoonnimo muujintan iyo khayraadkan faraha badan ee la samaynayay ma dhici karto waxaanan bisha Ramadaan ahayn wey waxa looga socday. Wa tasaacudi abkhirati acaam, iyo qiiqa ka baxaya cuntooyinkan la diyaarinayo ee urtooduba ay maaragtay meelaha qaarkood ku qaadayso, ila alfikri waadimaaq, fikirkaaga ay galayso waxyaabaha la karinaya, dee urtan kasoo baxaysa, udgoonka kasoo baxaya iyo ha fikirkaaga ay galaysa oo maanta cuntada la karinaya macaana maasha adaad hayso, iyo wadimaaqi, maskaxda aad ku hayso. Fa kaana fii shariicati siyaami hada shahr, bisha Ramadaan soomideeda sharciyeynta la sharciyeeyey ama waajibinta la waajibiyey, aysaru sabiilin lilqiyaami bixaqihi, dariiqa ugu fudud ee lagu xaqiijin karo ee waxyaabahani 11-ka bilood ee kale la wado oo dhan lagu iloobi kara, ee miiskaa buuxe ee 11-ka bilood ee kale saacad walba wax la cunayo lagu iloobi karaa, waxay noqotay markaa bisha Ramadaan ee intaa bishaas lagu jiro la gaajoonayo, la haraadayo, waxyaaba fara badan oo xalaal ku ah laga joogayo, waxaasoo dhan. Marka waa meel la xaqiijinayo maxay? Addoonnimadii iyo bishaas barakadeeda iyo wanaagga ay leedahay la muujinayo, oo waxa weeyaan laga faa'iidaysanayo fadliga iyo wanaagga Ilaahay uu dhex dhigay. Ta saddexaad ee xikmooyinka ku jira, ina istimraara xaalati shabaci, dhereegsanaanta la dhereegsanaanayo uun sanadka dhan, fii xayaati lmuslimi, qofka muslimka ah noloshiisa, min sha'nihi, waxa ay keeni kartaa an yacmura inuu mashaacirahu biasbaabi alqaswa, an yacmura, inuu ka buuxiyo, mashaacirahu, dareenkiisa oo dhan, biasbaabi alqaswati, inuu xoogaa qalbigiisu qalalo hadday alaabtu buuxdo un, ma garanaysa? Shaydaanku meelaha buu ordaa baa layidhi, waxaad ku ciriiridiin baa layidhi, ma garanaysaa, gaajo gaajaysiiya. Dee bishaa waad gaajoon oo muxuu ahaaye waad haraadi oo ma arkaysaa. Marka waxa weeyi dareenka la dareensan yahay gaajadaas, ma garan, ee la gaajoonayaay waxa ay ku bixinaysaa qofka in dee waxa weeyaan au garto in ay jiraan dad had iyo jeer iyaguna gaajoonaya, inkasta oo nambarka dambe ay tahay, haddana waxa weeyaan yani 11-kaa bilood ee la dhargaayo ee la dhargaayaay waxay qalbiga ku keeni kartaa inuu waxoogaa maaragtay xagga Alla ka yara fogaado, ma garanaysa? Haddii la odhan lahaa saa una ku socota sheekadu, isagoo saa u soo socday, socday, socday oo 11-kii bilood xaalad gaara kusoo socday, ayaa bil la odhanayaa maya, waqtigaa la edbinaya, edab sideedii ah, saacaddaa ilaa saacadda, daqiiqadaa ilaa daqiiqadaas, waxa haddaad samayso waa ka kac waxaagi. Sheekadu ay saa tahay, ma garanaysaa? Oo rules, reglamoyaal yani khatar ah Adadag la isduldhigay. Ha, wayunamii fii nafsihi, qofku naftiisa wuxuu ku beeraya oo ku badinaya cawaamil, ha, ay ku beeraysaa cawaamil aduqyaan, inuu xadgudbo dheregaasi. Dheregu wuxuu qofka ku beerayaa qalbigiisa inuu xadgudbo. Wa kilaahumaa, labaduba, qaswadaa iyo xadgudubku, qalbi engega iyo xadgudubku, mimaa yatanaafa, waa waxa aanay ka suuragal ahayn sida saxda ah, maca sha'ni lmuslim, qofka muslimka saxda ah, in xadgudub, duqyaan, xadgudub iyo qalbi engeeg in ay qofka muslimka ah dhinaciisa ahaato dee uma habboona, uma habboona. Fa kaana fi shariicati lislaam, islaamka shareecadiisa daba waxaa ka mid noqday maa yuhadibu, wax sifayna, habaynaya, tahdiib ma garanaysaa, wax hufaya, hufaya ma garanaysaa, nafsa almuslimi, qofka muslimka naftiisa, wayarhafa mashaacirahu, oo mashaacirtiisa, dareenkiisana dee waxa weeyaan soofaynaya, soofayn oo kale, rahaf oo ma garanaysaa, yani wax dabacsan oo dhinaca Ilaahay iyo daacadiisa iyo Alla kacabsiga xaggiisa uu u siyaadinaya kuna una dhaweynaya. Ha, xikmadda afraad ee ugu dambaysa, ina min ahami almabaadi, mabaadida soomka ama xikmooyinka ku jirta waxaa kamid ah alatii yanhadu calayha almujtamacu alislaamiyu, ee mujtamaca mabaadida societyga muslimka, dadka muslimiintii mabaadida ama ruulasha amase waxa weeyaan tiirasha dadka muslimka dhexdooda inay ku taagnaadeen u dhexeeya laga rabaay, waxaa kamid a taraaxumu lmuslimiina wa tacaadufihim, inay isku naxariistaan oy isku yani wax isku qabtaan, wax isa siiyaan. Ina min ahami almabaadi, mabaadida kuwa ugu muhiimsan, allatii taasoo yanhad uu ku taagan yahay calayha dusheeda almujtamacu almuslimu, mujtamaca muslimkii, dadka muslimiintii mabaadida inay ku dhaqmaan loo baahan yahay waxaa ugu muhiimsan taraaxumu lmuslimiina, inay isku naxariistaan, wa tacaadufihim, iyo tacaadufkuna waa naxariista unbay ka mid tahay. Wahayhaata, alla fogaa baa la yidhi arrintaas inay suuro gasho, an yarxama alghaniyu, inuu u naxariisto qofka hanigihi, alfaqiira, faqiirka, raxmatan, naxariis, saadiqatan oo runa, min gayri an yatakhalalahu, min gayri an yatakhalalahu, ayada uuna soo dhexgelin, shucuurun biaalaami alfaqri wa shiddatihi, dareenka baahidu isagoo aynan qofkaasi taabanin. Inuu dadka masaakiinta in waxba haysanin sanadka dhan dareemaayay waa wax fog buuri. Marka halkan dareenkaani siduu ku imanayaa? Dee isagii idlaaya qaniga ahay wax walba u yaaleen oo galaaseerku u buuxay ayaa waxaa la yidhi ilaa waqtigaa waxma taaban kartid, waxna ma cabi kartid, waxna ma cuni kartid, khalaas. Dee wiilkaa miskiinka ahayn waxba haysanin isku mid bay noqdeen ilaa saacadahaasoo dhan oo siba u wada gaajoonay. Markaasuu leeyay bismi illahi raxmaan raxiim, war ma dad baa sanadka dhan saa uuna oo baahanuun? Markaasuu waxa weeyaan dee kii yar gacanta adkaay aw waxoogaa maaragta halkaasi ay ku bixinaysaa inuu gacantii saa una u hayo xagga dambe u celinayay aw saa usoo fidiyo wax siiyo dadkii baahnaa uu wax u taro ayay arrintaasi ku keenaysaa. Marka xikmadaha inay ummadda muslimiinta isku naxariisato oo ka waxaystaay kaan waxaysan au wax siiyo, ma garan weeyaan, xikmadaha looga jeedo Ramadaanta ayay ka mid tahay. Waayahay, min gayri an yatakhalalahu shucuurun biaalaami alfaqri wa shiddatihi wa maraarat aljuuc, iyo xanuunka qadhaadhka ay leedahay gaajadu, wa daraawatihi, iyo yani siday u adag tahay ama dhibta ay leedahay. Wa shahru siyaami, haddaba bisha Ramadaan, khayru maa yaksibu alghaniya ama khayru maa yuksibu alghaniya shucuura alfaqiir, waa waxa ugu fiican ee Ramadaan. Ramadaanku waxa weeye waa waxa ugu wanaagsan ee dareensiin kara qofka qaniga ah, ha, haniya shucuura alfaqiir, dareenka qofka faqiirka uu dareemayo ama waxa haysta qofka faqiirka ah inuu dareemo ka qanigiihi. Dee waxa ugu dhow ee arrintaas samayn karaayo waxa weeye waa bisha Ramadaan dhe. Wayajcaluhu, wuxuu ka yeelaya, yaciishu, inuu noolaado, macahu, maciisa, fii aalaamihi, xanuunadiisa, iyo wa xirmaanihi, iyo sida uu u yahay de muxuu ahaa qof less fortunate ama oo haysanin oo baahi ay hayso sanadka dhammaantii. Wamin thama, meeshaas ayaa kaana sowm, wamin thama, halkaas Thama macnaheedu hunaak weeyaan luqada Carabiga. Thuma iyo thama isku mid maaha. Thuma xarfu cadaf iyo weeyaan iyo way weeyaan meelaha qaarkood, meelana waxa haddii thama la idhaho oo la kor dhabana dee waxa weeyaan hunaak halkaa. Wa min thama hunaak, halkaas ayaa kaana u ahaaday asawmu soomku khayra maa yuthiiru, waxa dhaqaajin kara fii nafsi alaqniyaai, dadka aqniyada ah ee taajiriinta ah naftooda wax dhaqaajiya waxa ugu khayr badan, waxa yani waxa ku kicin kara ku dhaqaajin kara dawaafic alcadfi waalraxmati waalmuwaasaa. Soomku waxa weeye waxa ugu wanaagsan ee dadka ku kicin kara, dadka waxaysta ku kicin kara inay u naxariistaan masaakiinta, ay wax u taraan, oy wax u qabtaan, ay isgarab taagaan, muwaasaad isgarab taagaan, oy dareensiiyaan in ayna keligood ahayn. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.